Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo fadhigii maanta ee golahaas hadal ka jeediyey ayaa sheegay maadaama oo ay ku guuleysan waayeen guurtidu marar kala duwan oo ay xal nabadeed dhex dhigeen beelaha walaalaha ah ee ku diriiray deegaanka Dhumay, uu markasta haddana dib u bilaabmo dagaalku, inay soo dhoweynayaan cid kasta oo soo afjari karta colaadda soo noqnoqotay ee dhimashada iyo dhaawacyada sababtay wakhtiyada kala duwan. Hadalkan Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka dambeeyey markii dhowaan gogosha nabadeed ee la doonayay in lagu soo afjaro colaadda deegaanka Dhumey ee koonfurta gobolka Sool ku dhex martay beelaha walaalaha ah loo wareejiyey magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana ka mid ahaa hadaladii gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan uu ka yidhi fadhiga maanta.
Haddii cid kala gashay oo ay guul ka keenaysana raallaanu ku dar. Jigjiga maaha, ilaahumaa badweyn loola kaco badda Hindiya. Ciddii xal keenaysaba raallaanu ka dhar, waanaynu ku sugaynaa. Wafdigeediina waad ogtoo waa maqan yihi, golihii dowladdii waa maqanta. Labada ninee kalena waa Cabdixakiim iyo Axmed Nuur mooy meesha kabtu idinka xoqayso. Dowladdan iyo golahan kala hadhay iyo baarliman kala hadhay anigu ma garan. Maalin walba waa wada socdaan, maadaa u gooyey, maalin walba waa wada socdaan. 3 jeeraa laga gaadhay go'aan. Haddaynu demin kari weyno dee qabaa'ilkii ay naga adkaadeen, ahlan wasahlan, aan kordhino oo iscanaanano waan qaadanay, aan orodka kordhino, laakiin waxba laga qaban maanta kabacdi hay celiyeen. Haddaa lagu maqan yahay oo shalaa lagu maqnaa oo haddaa dowladdii labadaba ciidamadii fadhiyaan, ma idinkaa laydinku kala fadhiya? Ciidamadii baa jooga. Aan runta isku sheegno. Kow, arrintu waxay ku dhantah waanaan kordhino orodka oo wixii la xukumay ha la dhammaystiro. Waa qodob aan qaadan kara. Waayahay, waa xukuman yihiin, ha kala dhammaystiro. Wafdi dambena waynuu celin bari, ha laga soo noqdo horta xagga. Laakiin war meesha hadal ma daweeye, waxqabad baa daweeye, taana looma hawl yara. Maalin walba loo garanqaa waa ku soo noqdaan dee. Hadda qolada tan bariga shishe ee xagga kan Sool, hubka laysula tegey dee ciidankunbaa haysan kara. Afartaneeyo qoraa laysula yimi oo baabuur saaran, maaha kuwa tagta lagu sito. Maalin walba meel kale ka faruuraya, tanaa loogu tegaya, dhowe baa loogu tegaya, Saadheer baa la tegaya, halkaa la tegaya, dee xaggaana way jiraan.
Dagaalkii ugu dambeeyey oo bishii hore ka dhacay deegaanka Dhumey oo 45 kilomitir dhinaca Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sababay dhimashada 59 ruux iyo dhaawaca sagaashameeyo kale. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa horaantii bishan sheegay inay soo dhoweynayaan cid kasta oo ka imanaysa deegaanada ay Soomaalidu degto oo ka qayb qaadanaysa nabadeynta beelaha walaalaha ah ee Dhumey ku diriiray, isla markaana Somaliland loo yahay marti oo ay isu diyaarinayso martigelinta ergooyinkaasi. Hase yeeshee isbeddelka ku yimi gogoshaas nabadeed iyo martigelintii Somaliland isu diyaarinaysay, madaxweynuhu weli war kamuu soo saarin intii gogoshaas loo wareejiyey dhinaca magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Somnews TV, Hargeysa.